Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray, islamarkaana tababar u soo xidhay qaar ka mid a beeralayda ku dhaqan gobolka Gabiley. Tababarkaasi oo ahaa mid kor loogu qaadayay xirfadda wax soo saareed ee beeralayda gobolka Gabiley. Mashruucani kor loogu qaadayay xirfadda beeralayda ayaa qayb ka ah mashruuca loo yaqaano JPLG oo ay iska kaashadaan dowladaha hoose dalka iyo hay-adaha deeqbixiyayaashu, islamarkaana doorkani looga faa'iideeyey beeralayda ku dhaqan deegaanka gobolka Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo sharaxaad ka bixiyey mashruucani ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mashaariicaha noocana laga faa'iidaystaa aad bay u wanaagsan tahay. Mashruucana iska kaashanayaan dowladda hoose iyo joint programka mashruuca loo yaqaano. Runtii aad iyo aad buu mashruuc guulaystay u yahay oo waynaga maanta u joognaa natiijadiisii. Waa basashii caddayd aynu arkano inay ka weyn tahay basasha suuqa la keeno. Tanna waa basashii casayd oo iyada lafteedu ka weyn basalaha kale. Runtii mashruuca ilaa 50 beerood baa mustaqbalka lagu tala jiray in la gaarsiiyo. Guud ahaan 50-kaa beerood markay ka faa'iidaystaanna inay sii kordhiyaan oo gobolka oo dhan ay ku faafiyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Beertana markaa tijaabo ahayd oo tababar lagu siinayay beeralayda kale. Maanta alxamdulilah beeralaydii waxay ka faa'iideen wax badan.
Qaabka wax loo beerayo, sida basasha oo kale, basbaaska, saan tamaandhada loogu samaynayo, xadhkaha lagu xidhayo, sida sumaha loo isticmaalayo waxyeelada lahayn, sida loo xakamaynayo cayayaanka.
aan waxyeelada lahayn,
Wax badan baanu ka faaidnay mashruucan.
Ka faaidnay hadda qaabka loo sameynayo waxbeeritaanka, sida tamaandhadoo kale, sida basasha, tamaandhada, qajiga iyo xaxabka, kuwaasoo keenaya shayga marka la beero. Haddii tamaandhada ka soo qaado tusaale ahaan, tamaandhadu geed bay ahayd oon isku dhaweyn jirnay, geeduhu geedaha kale ayay isqabsan jireen, isku murmi jireen. Imika laakiin geedkii keliya ee isbeeska wanaagsan lahaa isagaa quwad yeeshay, wuuna ka tayo fiicnaaday kii isku dhawaa ee isku
Waa markii ugu horeysay mashruucani JPLG looga faa'iideeyo beeralayda deegaanada gobolka Gabiley. Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case.